Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa xilka qaadidda Taliye Shub iyo waxa ay daaran tahay oo aan ummadda doonay inaan la wadaago xogaha aan ka helayno Muqdisho. Arrintaasaan doonaya inaan ka hadlo. Aan bilaabay waxaynu dhowaan arkaynay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ninka ku magacaaban ee Shub loogu yeedho, oo haddii Alla kuu roon yahay sodog oo ah ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, in dhowaan xilkii laga qaaday, xabsi gurina lagu sameeyey. Telefishinka qaranka ka loogu yeedho ee telefishinka dee qabiilku leeyahay imika dee weeg kaana lagu soo qoray inuu yahay sodogu yahay Lafta Gareen. Haddaba telefishinkii ummadda Soomaaliyeed lagu sheegayay. Arrintaasaan doonayaa inaan idiin faahfaahiyo waxay daaran tahay xadhiggiisu iyo xilka qaadistiisu. Sidaan ognahayba, maamul goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu dhinaca saaray oo xuduud dheerna ula leeyahay ciidamada Etoobiya ama dalka Etoobiya xuduud dheer la leeyahay. Ciidamada Etoobiyaanka ee ka mida ciidamada Afrikaanka ee ilaalada u jooga, ma garanaysaa, Soomaaliya ayaana halkaasi weyn u degan oo ka ilaashada maxay dalkooda ama xuduuddaa dheer, sida Jubbalandna ay Kenya ee gacansaar ula leedahay, iyaguna ay ugu ilaashadaan xuduuddooda dheer si la mid ah. Xasan Sheekh waxa uu isku dayey maamulka inuu gacanta ku dhigo oo uu khiyaameeyo dowladda Etoobiya ee halkaa ku leh gacansaarka lale ama ciidamada Etoobiyaanka halkaa jooga inuu khiyaameeyo oo uu halkaa geysto nin Turkigu soo tababaray oo afkoodana ku hadla, ayagana danahooda u fulinaya, sida dhowaanba loogu magacaabay taliyaha guuda ciidamada ama jananka militariga in ayagu ay soo rabaysteen afkoodana ku hadla. Sidaas si la mid ah ayaa la doonayey maamulka Koonfur Galbeedna ninkaas lasoo rabaystay oo kale in halkaa la geysto oo Xasan Sheekh uu geysto, Xasan Sheekhna ay kusii dul xukumaan dowladaha gumaystaha cusub oo ah. Waxaa kaloo la doonayey in ciidamada Masar halkaa ay ka dhowaadaan ama la geeyo oo maamulkaas cusubee loo samaynaya ninkaa la geysanaya ay geystaan. Arrintaas loo xidhay baan u soo degayaa Taliye Shub. Taliye Shub hub fentarigu isticmaalaan oo gantaalaha garabka laga tuuro iyo qoryaha fudud iyo rasaastoodii oo badan oo dalka Masar keentay Muqdisho ayuu loo raray ninka la yidhaahdo, sifa qaldan loogu raray ninka la yidhahdo Taliye Shub, isagoo oo yidhi waxaan dhisayaa ciidankii asluubta ee maamulka. Ciidankaas isagoo ku marmarsoonaya oo la aaminay ayuu hubkii iyo gantaalihii garabka laga tuurayay baasuukayaasha ahaa uu u raray Koonfur Galbeed. Sidaasaa samballadii ama hubkii ay Masar keentay loogu gudbiyey ciidamadii Etoobiya halkaa joogay, ayaguna waxay u sii gudbiyeen xarunta dalka Etoobiya looga talayo, taasoo la tusayo madaxda ugu sarreysa in Xasan Sheekh uu khiyaamo wado iyo siduu Masar u geyn lahaa iyo Turki u geyn lahaa Koonfur Galbeed. Arrintaas waxay noqotay mid haddii Alla kuu roon yahay khatar ku ah ama munaafaqadii Xasan Sheekh uu kula socday Etoobiya haddii Alla kuu roon yahay dee qarxisay. Dhowaan buu Xasan Sheekh tegey, la kulmay aynu ogeyn prime ministerka Etoobiya. Waxaa laga wada hadlayeyna waxay ahayd inuu gacan ka siiyo maamulka cusub ee uu dhisayo Koonfur Galbeed. Waa lasoo hordhigay uun: annagaa doonaysaa Masar inaad halkan noo keento, annagaa doonaysaa in halkan aad Masar noo soo fadhiisato oo hubkeedi kan yahay ayuun baa lagu yiri afkala qaad. Arrintaas waxaa la ogaaday Ninka hubkaa gudbiyey iyo samballadaas inuu Taliye Shub yahay. Ninkii Taliye Shub ee isaga iyo reerkiisuba ay naga soo caayayeen, haddii Alla kuu roo yahay, afkooda meemega ay nagu caayayeen iyo ka Soomaaliga ah ee ay jabjabsanayaanba, caawa laga qaadaya gurigiisii, sidaan xogta ku haya iminka. Waxaana loo qaaday nabad sugidda, xafiiska nabad sugidda, halkaasoo lagula yeelan karo, lagula yeelanayo waraysi iyo baadhis. Waxaa la labadii xaqdarra ku heshiisaa xaqay ku collowda. Waxaa iminka u muuqataa Koonfur Galbeed oo uu guluf geliyey ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh in Itoobiya difaaci doonto, Lafta Gareenna ay noqon doonto, doorasho lagu qaban doono Koonfur Galbeed, halkaana ay ku fashilmi doonto magacii Soomaalida la isticmaalayay, uu isugu soo hari doono qaybo ka mid a Hawiye oo weliba qaarkood ka hor iman doonaan, sidii kuwii shalay iscasilayey ee xisbiga iska casilay iyo Sambaloosho oo ka hor yimi oo isaguna Hiiraan fadhiya. Halkaasay ku fashilantay magacii Soomaaliyeed ee la isticmaalayey ee qabiilka quri isticmaalayay. Quraanjooy ku quuso.
Warka xiisihiisiyo xaasha ka qarsooniyo halkaa daxsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa weeye.